Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo, isagoona guddi cusub u magacaabay dhexdhexaadinta beele ku diriiray deegaanka Cagaare. Wariyahayaga magaalada Gaalkacyo Sayid Cali Taatiko ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxay soo gaareen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wafdiga madaxweynaha dowladda Puntland waxaa duleedka degmada Gaalkacyo uga hortagay maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, waxgarad, nabadoono iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Intaasi kadib madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa loo soo gudbiyey hoyga uu magaalada Gaalkacyo ka degan yahay, waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay islamarkaasna madaxweynaha magaalada Gaalkacyo kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif.
Mudane madaxweyne, adiga waftigaaguba soo dhawaada, kusoo dhawaada gobolka Mudug. Waa fiicannahay, waa barwaaqaysannahay, waa nabad. Colaaddii waa laga heshiiyey oo heshiisyaa laga galay sidii aad la socotay, sidii aada nagula socotay waa la heshiiyey. Waxaan is leenahay heshiis kii hore, kuwii hore oo aan geli jirnay ka gedisan baa ka dhacay. Wax dhibah oo kale ma jiraan. Dhinaca horumarinta waa fiican tahay oo wixii horumarinoo noo socday baa noo socda. Adiga iyo waftigaagaba mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leenahay soo dhawaada.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa isna waxa uu ka warbixiyey safarkiisa ku aadan magaalada Gaalkacyo, isagoona sidoo kale ka hadlay guddi nabadeyna uu magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal uu kasoo magacaabay.
Waan islaamaya dhammaantiin, waana ku faraxsannahay inaan maanta soo gaaro caasimadda gobolka Mudug ee Puntland ee Gaalkacyo. Anigii wafdi ila socday 2-3 beri waxaan joognay Burtinle, waan u joognay nabadeyntii howlihii meeshaas shaqaaqooyinka ka jiray, sida loo afjari lahaa colaadaas iyo sidii aanu uga howlgeli lahayn. Waan ku faraxsannahay magaalada oo nabad ah, Gaalkacyo oo nabad ah, oo sida gudoomiyaha gobolku sheegay colaadii wax ka jira aysan jirinino aan shidaysnayn oo wanaagsan oo doogsatay oo roob ka da-ay. Oo waxaan u malanaya colaadda haddaad joojisaan roobku waa idin badanaya, haddaad wadaanna waa waxaan malanaya abaartu waa dhacaysaa, sababtoo ah ximadaha Ilaahay uu dadka haddii dhib la abuuro dhib baa la helaya, haddii wanaag la sameeyana wanaag baa la helaya. Marka waan rajeynayaa nabaddan hadda aad gaarteen inay tahay nabad dhab ah, mid waarta, mid xasilooni gobolka u horseeda, si markaa dadku ay horumar iyo nidaam iyo dowladnimo ay ugu jeestaan. Waan rajeynaya insha Allahu wixii kolley anaga naga aadanna ka dowlad ahaan iyo xukuumad ahaanna waanu ku geysanayna oo gacana insha Allah. Saraakiisha muddo idinla sii joogtay saan filayo, iyaga ayaana ku hawlanaa hawsha iyada ah. Waan joogi doonaa muddo usbuuca magaalada iyo gobolka haddii Ilaahay yiraahdo, meelo badanna waa booqan doonaa idanka Ilaahay. Waxaan idin rajeynayaa guul, waxaan idin rajeynayaa in wadajirka iyo midnimadaasi walaaltinimada lasii xoojiyo, lasii adkeeyo. Aad iyo aad baad umahadsan.
Said Cali Cali Nuur Cabdi, Said Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.